Ciyaartooy waa la wada haystaa, laakiin Kylian Mbappe oo kale koox nasiib leh bisa haysato, waana markaa kooxda Real Madrid waay. Muuqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa qayb ka mid ah aan kaga hadli doono Kylian Mbappe. Qaybtaas shaac usoo shubo ama caano usoo diyaarso. Qaybta aan kaga hadlaya Kylian Mbappe aysan ku dhaafin, waayo waxaa laga yaabaa hadhowtii inaad ku soo aragtid markaa TikToka, thanna markaa aa imaadid aa raadisaa laga yaabaa. Hadhowna muuqaalka intaa ka dhex raadinaysid waqti ayay markaa kugu qaadan doontaa. Kylian Mbappe waa sababta ani aan u taageero waay Manchester City. Waayo markaa maxaan ka dhigi karayaa? Commentiyo badan oo adinka aad leedihiin hayaa. Tan iyo markuu bilowday seasonka screenshot aan ka qaatay. Maalinka sida wax u sheegay ay noqdaan screenshot ayaa idinka qaaday, waana idin soo qarxin doonaa. Uma wallahi, uma billahi, uma tallahi. Waxaa arkay wiil haddaa commentiisa qore, inkastoo dadka ay badiyiin, haddana mid ka mid a arkay wuxuu dhahay: "Taagabeela gacanaha kuu taagay." Ma City laga shakisanaay ee boojada ahayd ee cid inay wax u saadaalis iska dhaafin laga wada cabsanay oo la dhahay kuwan armiga Champions League waayaan, ninka u saadaaliyay horyaalka inay qaadaan ma tiid wiilka isoo dhahay. Laakiin my brother Ziji, weli wax badan aa kugu dhiman. Aniga inta badan anaa qoslay arkaan, aniga waa qoslaa saas ee tahay. Aniga waxyaabaha qaar inkastoo aan ku dhihayn aniga waxaa soo socda ogahay halaaga ma ku dhahay aniga, laakiin at least waxaan aniga muddo badan aan ku jiraa, nin waxaa ah qiyaasi kara at least marka wax soo socda. Manchester City maxaan kaaga wadaa? Kylian Mbappe ka waran? Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Halka hadda aa fadhisa adoo ka kicin muuqaalkan u riyaaqi doonta markaa intii muuqaalka marka uusan dhamaan. Waayo marka muuqaalka like saar intaana meel kale aanba gudo galinbo. Waxaan halkan ugu hambaleynayaa editorka weyn, gacmo dahabka, musiibada, yarkii igu horeeyey ee edit ku bilaabay muuqaaladeeda. Maanta Taaga Bella bis hadaa ku qorta dhankan iyo TikToka, waxaa kaa soo horbaxaya intaas oo muuqaalo oo markaa edit laga soo sameeyey oo lasoo dhigay. Qaar 40,000 laag helayaan, qaar ka badan helayaan, qaar u dhow helayaan. Yacni yarkii waxaan dhan bilaabay oo muuqaaladeeda, yacni qofka ugu horreeya insaan oo bini aadane oo Ilaah abuuray oo muuqaalada edit ku bilaabay, istifaawo waay. Hambalyaan leeyahay, 10,000 uu gaaray, ka badan ayuu ninkan u qalmaa, asagoo markaa muddo yar ku jiro haddana already markaas habeelo 10,000 uu gaaray. Sidoo kale ninkan TikToka ku dhegan mooye, intaan ka badan ayuu mar u gaari lahaa. Meeqa muuqaal laga saaray yarkaa? Intaa ka salaamaya, legend waaye. Sidoo kale anoo markaa kala reebeynin, waxaa jiran editors badan ah oo muuqaalada markaa saxbiyaalow edit ku sameeyo, markaa soo geli markaa baraha bulshada. Dhammaantiin markaa waa mahadsantihiin, waa idii ogsoonahay. Nin kastana maalinkuu gaaro tirada asaga markaa uu rabo, 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, aniga waan usoo hambalayn doonaa hadduu markaa ilaahay. Marka dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa istifaawo ha loo soo hambaleeya. Midda kale, gaalkaa ku dhegan muuqaalkaa markaa aragtaan copy link fara badan runta markaa ha loo taabto. Waayahay, marka inta marka xaaladda maraysa intii fadhiisaan mar Kylian Mbappe, musiibada u ciyaara kooxda markaa Real Madrid, nin qaamuuskiisa marka aan laga helin xaaladda ugu adag, wuu ciyaartoy ugu horreeyay inta tareenka ka dhacay hadan dib usoo fuulay, ninka ugu horreeyay ee inta dunida dhan kusoo jeesta dhahay New Hazard waaye, wuu fashilmay. Dhaha raalli ahaada, aniga maan fashilmin. Sanadkaa ka kacay 40 gool wax ka badan ee Kylian Mbappe. Halaag lagu dara halaag, xidiga keliya ah aan mucaarad lahayn, ninka keliya ah ee marmarsii aan lagu heli karaynin. Haddii aad dhahdid master penalty waaye, waxaa tahay qof aan kubadda cagta waxba ka garanayn. Mbappe fiiriya, halkaasuu tagaa. Ilaahay wuxuu awood u siiyey Kylian Mbappe laba ciyaartoy, saddex ciyaartoy hortiisa taagan, intuu saan soo dhaho ayuu markaa awood u leeyahay Mbappe inuu sidaa u sameeyo. Kubaddii xalay soo gaartay Kylian Mbappe see ahayd? Bellingham inta kubadda sii saas intuu qabta kubaddii saan soo dhahay, madax ka soo niki, geeska aan soo qaatay ayuu luuqaas ka dhalin doonaa, ilaa xitaa goolaha saan dhahay uu markaa uu gaari waayey. Tani waxay ku caddaynaysaa tayada markaa uu leeyahay Kylian Mbappe. Intaa waxay ahaayeen Mbappe wuxuu sameeyey, Mbappe shakhsiyadiisa, Mbappe waxqabadkiisa 2025 26 seasonkan muxuu sheegaa? Ay ana ku adiga, ay ku adiga meeshaan iska fadhiya, fiiriisa fiir xamaali war naga tag, bal meeshaan fiir marka waa yahay. Okay, Kylian Mbappe seasonka 25 26 Mbappe muxuu sameynayaa? 26 kulan ninkan u ciyaaray, sidoo kale 31 gool ayuu ninkan markaa u dhaliyay, sidoo kale todoba caawin ayuu ninkan u sameeyey, sidoo kale 12 jeer. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kan musiibo waa kan Mbappe marka ay qor walaalo waa ku dile. Fiiriya, kugu soo celiyay meeshaas. 26 kulan seasonka ninkan u ciyaaray, 31 gool ayuu ninkan u dhaliyay, todoba caawin ayuu sameeyey, 12 jeer oo seasonkan ku guuleystay markaa man of the match ayuu markaa u qaadanayay. Sidoo kale waa gool dhaliyaha ugu sareeya markaan La Liga, 17 gool ayuu ninkan runtii u leeyahay. Sidoo kale waa gool dhaliyaha markaa ugu sareeya UEFA Champions League, 9 gool ayuu markaa runtii u leeyahay. Sidoo kale sanadkan aan hadda ku jirno 2025 oo markaa dhammaan raba, waa ciyaartoy ugu goolasha badan leeyahay, 63 gool wataa, 7 gool keliya ayaa ugu dhiman inuu sanadka u dhaliyo 70 gool.
Haye, sidoo kale laba jeer uu noqdo markaa xidiga ugu fiican ee bisha dhankaa marka la joogo La Liga. Sidoo kale intaa keliya miya? Maaha. Abaa Shariif, maxaa saan igu galaysaa? Aniga walaalkaa mihiyo idhigeyso dulli. Fiiriya, 81 kulan oo ninkan u ciyaaray kooxda Real Madrid, 70 gool ayuu ninkan u dhaliyey, sagaal caawin uu sameeyey. 81 kulan aaba ciyaartay, intaad u dhalinaya 71 gool. Ar ibaaba, 81 kulan, 70 gool aan ka wada, cafwan. Sidoo kale sagaal caawin ayuu ninkan markaa uu sameeyey. Sidoo kale intaa keliya markaa ma ahane, waa ciyaartooyga labaad ee ugu dhaqsiyaha badnaa ee gaara 70 gool waaye marka la joogo markaa kooxda Real Madrid. Cristiano Ronaldo markuu ciyaaray 81 kulan marka uu ciyaaray kooxda Real, wuxuu ninkan markaa uu ku dhaliyay 75 gool, halka Kylian Mbappe 81 kulan markuu ciyaaray 70 gool marka runtii uu dhaliyay. Middaa marka waxay ku caddaynaysaa Mbappe wax kasta oo Ronaldo sameynayo, ninkan ayaa markaas habeelo ka daba sameynayo. Xalna waa kaasaa, runtii wuxuu u fakiyey Xabi Alonso, isagoo markaa goolka hore markaa ku bilaabay kooxda 24 daqiiqo dhali doona. Goolka markaa habeelo wuxuu ahaa mid markaa aad u qurux badan uu ahaa. Waayahay, marka xaaladda saxbiyaalow markay halkaa marayso, ninkii ahaa markaan Vini Jr wuxuu marka saxbiyaalow uu ku doodayay xalay kubaddii markaa foulka ahayd ee bokiska gudihiisa runtii loogu galayay in kubadda ay ahayd rigoore, laakiin asaga runtii markaa la gacan bidix wuxuu dhahay yee way caddaatay runtii in aan la siin markaa penalty, sababtoo ah aniga ayaa ahaa qof markaa sidaa ay ku dhacday. Yani wuxuu ula jeedaa aniga waa li yani musuq maasuqa markay baasha xaaladda ani ay taagan tahay, okay, oo ani badanaa runtii lima cadaalad sameeyo, sidaa inuu marka runtii leeyahay mudda ninka marka saxbiyaalow ay leeyihiin Vinicius Junior. Kursiga aan toosiistiikaadi. Waayahay, marka midda kale, ma ogtahay ninkan marka ay leeyihiin Xabi Alonso inuu markaan ku faraxsan yahay sida ciyaartooydiisa markaan ugu dagaalameen oo ay dhiig ugu horeen kulankii xalay? Ma ogtahay isagoo iska fadhiya meel noloshaan fiiri hadda xalay fiiri, markii gool ay heleen waa laga bareejeeyey. Sidoo kale Rodrigo markaa u saariyey, sidaas uu ku guuleystay. Haddii taa dhici lahayd in laga badiyo ama bareejo galo, cagta ayuu markaa u furi lahaa. Yaa badbaadinaya? Kulankii kan ka horeeyay Man City yaa gool dhaliyey? Rodrigo u dhaliyey. Kulankan yaa gool dhaliyey? Rodrigo gool dhaliyey. Tan waxay ku caddaynaysaa in shaqada Xabi Alonso markaan uu badbaadinayo ninkan marka ay leeyihiin runtii Rodrigo. Asagana qiimihiisa uu gartay runtii. Ninka ragga ah abaal markuu kugu galo waa loo gudaa. Abaal raaga ragaa iska lahaa maqli jir. Ninka ragga ah abaal hadda u gasho weligaa kuma iloobay yaamin. Waayahay, marka intaa markay xaalka marayso, ma og tahay ninkii sidaa loo galaya Rodrigo ee keedka lagu hayay ee la nii jabiyey ee 32 kulan inuusan wax gool dhalin sababteeda uu lahaa Xabi Alonso? Ugu dambeyn waa kaasaa maanta Xabi Alonso wiilkii ku fakarayo. Marka Xabi Alonso hadduu marka abaal leeyahay, wiilkaa mar dambe yuusan keed ku celin. Asaga naftarkiisa caadi ma ahan, dhiig uu yeeshtay, waa dhalinayaayo, duco xitaa waa ku tuuran, laakiin maxaa ma iska sujuud, ma iska islaantiniyo. Gaalada waxaasi ku xuyno. Ilaahay dulqaad badana, Ilaahay asagoo lagu caasinayo, wax walba lagu sameynaa, uu haddana runtii ku arsaaqaya. Ilaahay ceebtana asturo. Calaa ayati xaal, marka Vini Jr saxbiyaal markaan iyo cilaaqaad ka dhexeeya iyo Xabi Alonso, markaan Xabi Alonso wuxuu sheegay inuu yahay markaan runtii mid aad u wanaagsan. Sidoo kale qolka labiska marka la joogana Vini Jr runtii marka asaga yacni aad isugu faraxsan yihiin labadooda, oo markaas saaxiibo lillahi marka runtii ay yihiin. Laakiin Vini Jr iyo Real isku dhagan mooye, Xabi Alonso iyo Vini Jr markaan waxba saaxiibayaal markaa iskuma haystaan. Waayo marka xaaladda marka intaan marayso, hal mar suuqa aan fiirina saaxiibayaalow. Ibrahim Konate hadduu baxo kooxda Liverpool, short listigeeda xidigahana markaan ku jiraan Marc Guiu oo u ciyaara markaa kooxda Crystal Palace, Nico Kollaha oo markaa u ciyaara kooxda Dortmund, xungweyne waa kaas, sidoo kale iyo Jeremy Jacquet oo u ciyaara markaa Rennes. Midkaan asaga ay rabaan waxaan yana dirin Jacquetkan meeshaan ugu keenina. Dhinaca kaleetana kooxda The Gunners Arsenal waxay markaa ay rabaan saaxiibayaalow ciyaartoy runtii markaan garab ka ciyaar rabaan. Sidoo kale waxay markaan ay raadinayaan saaxiibayaalow Rodrigo iyo markaa runtii Rafael ay raadinayaan. Rafael dulli ka daran weliga ma arkin. Arninkaasuu laacib uu yahaa Rafael, dhammaantiin waa taqaan ninkaas, asagoo qoslaay oo ku dila ninkaas iska wareejinaa asaga ninkaas qosolka saas u qosla Rafael saaxiibayaalow, yani xanuun miya, ma xanuunsiya ninka, nin teersa miya, foolo foolo miya ogay, mise wuu la qabsaday miya, kas yasma miya ka tahay, bahdili camal miya? Anu ma fahmi waayo. Ciilo ku difaac halaay Rafaelio anu isfeerina runtii la arki lahay. Hadda marka kooxda Arsenal Rafael iyo markaa saaxiibayaal Rodrigo ay runtii markaa saaxiibayaal ay raadinayaan. Dhinaca kaleetana Manchester City iyo ciyaartooy lumi oo hadhow raadiyo. Sida caadiga ah kooxda Manchester City goolhayoodu waa fiican yahan Donnarumma, dambeedkooda bidix laba xidigoo musiibo ay haystaan, Rayan Aït-Nouri oo ani marka hore aba ka yaabalaabo.
Iyo wiilkii yariiska ah markaa ee Nico Reilly. Okay, Nico Reilly iyo Rayan Ait-Nouri, dambeed bidix, laba dambeed bidix oo musiibo ah. Daafac dhaxa fiiri, Cabdiqaadir Khusanov iska dhaaf, kaas maalmahan dambe shacab uu noqday, lama dheersiiyey. Laakiin Josko Gvardiol iyo Ruben Dias duwahaasay boojgata. Marka Pedro Porro oo ah marka xidig hore kooxda Manchester City iska leed ayay markaa rabaan Man City inay wiilkan dib u soo celiyaan. Sidoo kale saaxiibayaal, markaa waxay rabaan Savio iyo Rico Lewis iyo Oscar Bobb in runta markaa saaxiibayaal lacag fiican ay ka helaan Janaayo. Markaa inuu kala baxa laga yaabaa ama markuu seasonka dhamaado in runta markaa saaxiibayaal lala sugo ayaa markaa runtii laga yaabaa. Halka Dumfries, yarkii kooxda Barcelona ka reebay Champions League, Barca saacadan formkooda u fiican ay ku jireen. Sanadka sanad ka fiican Barca ma soo maraysaas leeyahay anti waa sanadka ugu dambeeyay waay. Allah, Barca sanadkaas yaa u badneeda, Real say u gashaa koobka, Real say ugu qaadaa, say kooxa u baadilaysaa, Yamal, Rafinha, Lewis ay u kacsanaayena, Barca guud ahaan say u kacsanaayena, iyo sida koobkaas sida fudud loogu dhaafiya koobkaas bisda ku darsan lahaayeen. Fiiriya, haddii koobka qaadi lahaayeen Barcelona 10 sano iyo ka badan Champions League maysan qaadin. Haddii ka qaadi lahaayeen Barca Champions League muddo dheer kadib ay qaadi lahaayeen. Sidoo kale ama Rafinha ama Yamal aa ku guuleysan lahaa Ballon d'Or. Haye, PSG na Inter shan gool kama aysan kiciseen, ciyaar xiise lahan daawo lahayn. Laakiin aawe Dumfrieskana musiibe, mar kasta Barca dila labada lug, Barca dhibaato ayuu ninkan markaa u geysanaya. Marka sabeelo ninkan release clause-kiisa markaan 25 milyan waaye. July ninkan runtii markii la gaaro waxaa laga yaabaa in ninkan uu kala baxo. Sidoo kale laba kooxood marka EPL ah ayaa ninkan marka sabeelo raadinaya, halka kooxda Real Madrid marka ay diyaar u tahay Eduardo Camavinga inay markaa suuqa dhigaan oo iska iibiyaan kadib ninkan sabeelo formkiisii oo lumay iyo dhaawaciisa markaan aad u bato. Marka 100 milyan xataa ama wax ka yar Real waxay rabaan inay wiilka markaa ku luus gareeyaan ama gabayahan iska iibiyaan. Halka kooxda Barcelona macalinkeeda markaan Hansi Flick uu markaan dalbanaya ciyaartooy markaa center back, sidoo kale markaa runtii ciyaartooy runtii markaa ka ciyaar dambeed bidix. Sidoo kale center back keligiis maahan, wuxuu rabaa center back lug bidix ah ayuu ninkan marka sabeelo u rabaa. Bal arki doonaa waxa markaa dhici doona. Inkastoo hadda Barcelona xaaladeeda ka warqabno oo aysan January waxba soo qaadan karin, haddana markuu seasonka dhamaado ayaa Barca laga filayaa no nine dhammaystiran iyo sidoo kale markaa xidig dambeed bidix iyo markaa xidig markaa sabeelo ah center back. Dhinaca kale tan saaxiibayaalow, ninkan marka ay leeyihiin Jude Bellingham wuxuu markaan runtii u amaanayaa Rodrigo, amaanaya runtii. Wuxuu leeyahay xidiga dhabta ah mar walba wuu soo baxaa, yani wuu ismuujiyaa xitaa markii cadaadis fara badan runtii markaa uu jiro. Sidoo kale "I love you, my brother" ayuu markaa runtii u leeyahay Jude Bellingham oo weliba ninkan rajadiisa soo nooleeyay. Jude Bellingham baaskaas waa ii gadnaa uu siinaa Rodrigo kulankii Manchester City. Kubadahaasa baasas horta baasas way kala baxaa mugtay. Baas waxaa jiro qof caadi ah. Hadda fiiri, qofka kubad oo la soo qabana caadi isaga baasa, qofna niyo baaska uu qurxina niyo baaska dhan waxaa baas dhulka cunayo macaan u baasa qof, qofna baasaskii hore, baasasyaasha hore u baasa qofna. Marka kubad cagta way kala tahay. Xitaa qof marka kubad cagta dhiila uu ku raaxaystaan niyo, xitaa qaab yismo isaga baasaya iska baas. Qofna dagaal ku jira, waa neeftuura baa. War waxaa saas kubadda laguma ciyaaro. Kubadda sida saaxiibkaa fiiri, iska baashaal kubadda, waa kubadda Ilaaha kuu fududay kubadda. Waayo marka Jude wiilkaas saaxiibkiis ayuu runtii markaan amaanaya. Xitaa markaa mid kamid barihiisa ayuu saaxiibayaal markaa uu soo geliyay. Halka Willian Estevao, yarkii halaaga ah, maxaa ku dhacay? Ma dhaawac ayaa jiro? Ma xanuunsan yarka? Ma Enzo Maresca ku dhegan? Ma kooxda Chelsea dhowr kulan ugu dambeysay la bahdila camal miya? Waa fahmi lahay. Fiiriya, saddexdii kulan ugu dambeysay ninkan Willian Estevao wuxuu markaa saaxiibayaal u ciyaar kaliya 22 daqiiqo soo ciyaar. Haddaba fiiri, Willian Estevao kaan hadlaya, saddexdii ee kulan ugu dambeysay wiilkan 22 daqiiqo markaa keliya ayuu saaxiibayaal horta markaa wiilkan u ciyaaray. Halka ninkii ahaa markaan Henderson asagoo gool dhaliyay wuxuu markaa u gashtay dabaaldigii markaa saaxiibayaal Diogo Jota. Sidoo kale runtii markaa wuxuu yidhi: "Weligii markaa ma iloobi doono Diogo Jota, goolkayga markaan isaga ayaan u hibiyey," ayuu runtii markaan u leeyahay. Dhinaca kaletana wiilkii ah markaan Mason Greenwood, haddaa maqli jirtay dhiiqa ayaa dhayman ku jirta halkaas, haddaa maqli jirtay Mason Greenwood waay. Marcelo u qalmin u ciyaaraa, 11 gool ayuu sii sokaa runtii markaa uu leeyahay markii la joogo League One-ka, top scorer waay. Waa la yaaban yahay yarkaan saaxiibayaal, caadi ma ahan. Inkastoo kooxda Barcelona sanadka hore ay xiiseynayaan, haddana yarkaan saaxiibayaal mustaqbalkiisa markaa naagaa ku ciyaartay. Horaa kugu sheegay, naagahan iyaga dhul kula gal karaan, iyaga ceer goyn karaan sida caadiga waay. Naag haddaa tahay Sheekh Sudays haddaa tahay, haddii naag ugu talagasho inay ku fidnayso, way u fududaa naagtaas. Abaaw abaaw, naagaha Ilaahay markaa naagaha musiibo waay. Naag waxaa la yidhi jinniya badda ka galan lahay. Midda kale, ma ogtahay kooxda Barcelona sanadka 2025 inay dhaliyeen already 100 gool? Weli sanadka waa socdaa, 100 gool ala maraya ka waran. Sidoo kale kooxda Real Madrid markaa ku xigtaa iyadana waxay markaa dhalisay 71 gool, halka markaa ay dhalisay kooxda Villarreal 68 gool, halka markaa Atletico dhalisay 65 gool, halka markaa Real Betis dhalisay 61 gool, Celta Vigo 52 gool. Kooxaha oo kuwa markaa ugu goolasha badan leeyahay sanadka markaa sabeelow 2025. Ilaahu markaa afkayga been kareeb. Olise, abaaw abaaw, lug bidix sida seeftii oo kale ah.
Caawiye dhaliig weyn ah, musiibo ah, halaag ah, xul iyo kooxba. Olise mid kamid ah xidigaha loogu jecel yahay maanta Olise lagu siina haddii la hor aroosyada taageero, xitaa kuwa gameka e footballka ciyaaro. Olise muddo meesha saaran yahay, qof kasta waa ku dhufanaa, free ba leeyahay, waa imaanaas, wax walba waa ku dhufanaa leeyahay, waa daalaa leeyahay, kobo anu horta see ii dhibeen leeyahay, waa ku dhufanaysaa. Koomadaha kaloo xana ii soo baxay oo DMF eh, adi muwaalada aan Olise rabo aniga, Ilaahay ku cadaabay. Marka Olise saasaa loo raadinayo asoo 97 weliba. Marka yarkan saxbiyaal caadi maahan, waayo marka yarkan waxaa la saxbiyaalow halkii uu ka aadi lahaa horyaalka Premier League, wuxuu doorbidaya ama Barcelona ama Real inuu markaa wiilkan Olise inuu markaa saxbiyaalow midkood markaa uu ku biiro. Midda kale, kooxda Barcelona dala waxay leeyihin kooxda Barcelona lacag ma haysato, aboojo waaye, shiid waa. Anaa kamid, maxaa been u sheega, maxaa saga reeba aniga? Barcelona xilli waxay soo martay qofkii biyaha kooxda ku weysa qaato la ganaaxay ay soo martay. Barcelona noloshaana way soo martay. Ousmane Dembele, Antoine Griezmann iyo Philippe Coutinho 395 milyan ayay markaa Barcelona kusoo iibsatay saddex ciyaartooy, mid kastana maqaam gaaro markaa lagu lahaa. Dembele asagoo waxaan arki jiray madow oo bidix iyo midigtiisa kale ka siin funaanad weyn oo la foto Dortmund joogo arki jiray. Markaas waxaan dhahay Barcelona kanay kasta balaayo waay, dhaawaca fiicis kareen. Antoine Griezmann oo goodka Atletico ah inta marka heer lagu ooriyaa la gaaro boojo noqday. Philippe Coutinho alla ninkaasaa u taageera, dadkii ila socon jira waa yaqaan 2020-kii 21-kii ninkaasaa u taageeri jira. Lugle la qaluucinayo, free kick marka la tuurayo, lugle saa inta lugtiisa bidixda soo midigta kuma tuurayo, bidixda inay ka jabirta u malaysa asagii miis aad ugu dheeraa kubaddaas saana loo tuuraa, tanna waa lagu jiifanaa saas. Markaasaa la qoraa Philippe Coutinho, walaalow joog, walaalow ha naga tagin, waa ku jecelnahay, kabtankeeniyaa tahay, diishkeennanaa tahay, waa ku baridana, noo joog. Liverpool dhowr mar loo soo laabtay, nag waa diiday. Barcelona keena, Barcelona xilligaas awoodee keena, haddana keen le adiga Barcelona. Markaasaa Liverpool murugo mar dambe la iska fasaxay. Wax muran ku jiro ma fiicin markuu leeyahay. Markaasoo kale waa wiilkii dhammaa markay baarka soo qaata ilaahay halaag uu noqonayaa, heer uu gaaro hadda waa kana meel xun ku dambeeya. Bayern amaha loogu diray xitaa Philippe Coutinho. Barcelona marka waxaa la dhahay abaa Coutinho baa xu noolaana allahi waa aswaca Coutinho wuu fashilmay. Marka fiiriya ciyaartooy haddaan kusoo tirinayay 395 milyan ayaa markaa kooxda Barcelona u fadhisaa, halka 90 milyan kadib marka ay ku iibiyeen. Fiiriya Antoine Griezmann, Ousmane Dembele iyo Philippe Coutinho 90 milyan bis yani ay ku iibiyeen. Meeqaana soo bixiyeen? 395 milyan. Meeqay khasaareen? 300 iyo something lacag markaa ayay khasaareen saaxiibayaal. Tan waxay ku caddaynaysaa kooxda Barca marka hore inay markaa haysa maamul xumo iyo doorasho xumo. Markaa tan waa kaa saarto, waxay ka dhaxleen fool xume iyo markaa wax xun ayay markaa runtii ka dhaxleen. Asxaabtii qaaliga, marka aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaystay muuqaalkayga halka markaan kusoo koobo. Hadduu ilaa yiraahdo, haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, iloobin barteena YouTube markaa subscribe dhahdo oo ah gabla fursan. Mahadsantihiin, waa saaxiibkan taaga beel.